Mudanayaal ka tirsan Golaha Guurtida Somaliland oo maanta qaybo ka mida warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa waxay si cad u sheegeen inaan Golaha Guurtida Somaliland ku lug lahayn qodobadii lidiga ku ahaa diinta Islaamka ee ku jiray xeerka kufsiga, islamarkaasina ay iyagu ka saareen balse dib loogu soo celiyey. Mudanayaashani ayaa waxay xukuumadda iyo madaxweynaha ugu baaqeen in sharciga la horkeeno ciddii bulshada kala duwan ee Somaliland khalkhalka ku abuurtay, islamarkaasina keentay qodobadaasi lidiga ku ah diinta Islaamka. Xildhibaanadani ayaa waxaa ka mid ahaa Xildhibaan Cumar Nuur Waaye Warfaa iyo sidoo kale Xildhibaan Khadar Xuseen Sahal. Hadaladoodiina waxaa ka mid ahaa.
Waxaan dhowr kelmadood ka odhanayaa xeerkan iminka hadalku ka socdo ee beryaha kan culimmada iyo Somalilandba ka hadlaysay ayaan ka odhanayaa laba dhowr kelmadood. Horta sida la wada og yahay, annaga xeerkaasi guurtida markuu soo gaadhay, annaga waxaanu isleenahay wax eboo idinka raacay ma jiraan. Markaannu aragnay qaabka uu u dhigan yahay ee dalka ee dinka saarka ah ee aan shareecada Islaamka waafaqsanayn, annagu karoos baanu saaray. Siduu u dhan yahay qodobo yar mooyaane inta kale karoos baanu saaray. Sidaasaanaanu ku celinay, majority-na waa uga codaynay, dhowr iyo 50 baa u codeeyey. Arrinkii caynka ahaa dee waa maqasheenoo wixii aanu ka saarayba dib baa loo ceshay oo loogu celiyey. Marka arrinkaa annaga guurtida, iyada oo dee ah, maxaanku idhaa, guurtidu tahay ilaalinta ay sida culimmada oo kale inay dee ilaaliso wixii diinta khalad ee soo gelaya ee la soo gelinayo, iyadoo ay waajib ku tahay ama dadkaba ay xil ka saaran yahay, sidii dee waajibkayagu ahaa baanu ka yeelay. Marka waxaanu leenahay arrinkaa isaga ah ciddii beddeshay ee waday, haddii arrinka ciddii qalad samaysay, dad muslina 100% baynu nahay, dad islaama baynu nahay 100%. Haddii qalad caynkaasi markuu yimaado ee cidi ay khalkhal, cid khalkhal gelinaysaa soo gasho meesha diinta aynu haysanno ee ku dhaqannay ee ma garanaysaa, waa in tallaabo laga qaadaa. Haddii aan tallaabo laga qaadin dadkaa, hadday gaalo ahaayeen oo ayna soo geliyeen iyo kuwii gacanta siiyeyba, cid baa gacanta siisay, cidina toos inoo soo abbaari mayso. Cid baa gacan siinaysa gaalada iyo dadka diinta Islaamka burburinaya, cid baa gacan siinaysa. Waxaan leeyahay ciddaa gacanta siinaysa waa in la baadhaa, waa in maxakamadna la keenaa. Haddii kale berri unbay soo dhigayaan tii iyo mid ka sii daran. Marka waxaan leeyahay yaan la odhanin xeerkii dib ha loo eego waxa laga bedelay. Wixii waxaan sameeyey waa in dabagal lagu sameeyaa, wax laga qabta. Guud ee dalku waa wanaagsan tahay, waxyaabana waa jirjiraan. Waxyaabahaa jirjirana insha Allah dee waa la toosin doonaa oo maxaanku idhaahdaa wax la toosiyey noqon doontaa. Matala halkaa jabhad baa u baxday, nin Caara la idhaa wato, waxbaa laga qaban doonaa insha Allah. Tallaabada koowaadna cidda ka qaban doonta waa cidda uu ka soo jeedo ayaa wax ka qaban doonta. Dalku dhibaato uma baahna. Wuxuu ka cabanaya isaga iyo ciddii kale ee wehelisaabana waxa uu ka cabanayana waajibka waxa weeyaan in wax laga qabto oo wax laga qabto oo aanay sidaa ahaan.
Xildhibaanka igu horreeyey, xeerkaas lagu magacaabo xeerka kufsiga, dee iminka horta golayaashii u dhaaf, wuxuuna la yaallaa madaxweynaha. Culimmaduna way ka hadashay. Haddaanu golaha nahayna dee annaku waajibkii naga saaraa ee ahaa in la waafajiyo dastuurka iyo diinta Islaamka waanu marinay. Ciddii wax ka beddeshayna iyagaa ka beddelay, iyagaa Ilaahay la hortegaya. Iminkana madaxweyne hor yaallaa, madaxweynuhuna si wanaagsan buu ka yeelay, waa la soo celinayaa. Waxaan codsanaynaa madaxweynuhuna marka ugu horraysa annaka nagu soo celiyo, maadaamaanu nahay golihii diinta iyo dhaqanka, si aan markaa nagu gudbinno golaha wakiilada uu hadhowto hadday wax ka bedelaan oo annaka noogu soo noqdo, si aanu annaku madaxweynaha ugu gudbinno. Intaasaan saan u aragno waxa weeye dhaqanka iyo diinta xeerkani ayuu ku salaysan yahay, maadaama kaa ku salaysan yahay golaha guurtidaa leh, saasaan qabaa anigu.